Xaaladda hadda uu ku sugan yahay iyo sidoo kale xaaladdii uu ku sugnaa markii waddankan uu imaanayay oo cusbitaalka cagihiisa ku tegay.
Muuqaalada yarkan Soomaaliga ah ee ku xanuunsanaya dalka Jarmalka, saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa in baraha bulshada aad ku aragtay. Runtii sheekadiisana waxay noqotay sheeko aada u xanuun badan oo runtii markii Soomaalida loo soo bandhigay la yaab iyo weliba runtii filan waa ku noqotay, maadaama ninkan xanuunkiisa aan la soconin, si lamida Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka ay gadaal uga baraarugtay oo keliya. Sheekada yarkan aan halkaa idinkula wadaagi doonaa iyo weliba sida qaliinka uu ku galay dalka Jarmalka, isaga oo cagihiisa ku socda ayuuna tegey dalka Jarmalka, isagoo halkaa magangelyo doon ku ahaa. Maalintii uu go-aansanayay inuu qaliinkaas noloshiisa baabi'in doonto uu gelayana, hooyadiisa oo keliya ay u sheegay. Sida la sheegay, sawiradiisa oo before iyo after ayaa la baahiyey runtii. Haddana waxa uu markaasi geerida uu ku sugayaa gurigiisa ku yaala dalka Jarmalka. Soomaalidiina mar dhow unbay ku baraarugtay, xilli haatan dhowr sano uu markaasi halkaa geerida ku sugayo. Dhakhaatiirtii gacanta ku heysayna ay markaasi ka deyrisay, gebi ahaanbana sheegtay in noloshiisa ay u dhammaatay, geeridana uu halkaa ku sugay. Sheekada yarkan ku dhacday, saaxiibayaal, ila daawada, kadibna isku soo laaban doona. Waa sheeko aada u xanuun badan runtii. Soomaalida ayaa si aad iskula wadaagaysa marka la eego sheekada. Ilaalka, saaxiibayaal.
Xaaladda hadda uu ku sugan yahay iyo sidoo kale xaaladdii uu ku sugnaa markii waddankan uu imaanayay oo cusbitaalka cagihiisa ku tegay. Magacaygu waa Axmed Nuur, waxaan ahay guddoomiyaha hay-ad la yiraahdo Ani Charity oo ka howlgasha dalka Jarmalka iyo dalkani Soomaaliya. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka degan inaan warbixin yar aan ka siiyo, hadduu Ilaah yiraahdo, arrin maalmahanba laga hadlayay oo walaalo Soomaaliyeed ay soo gudbiyeen. Arrintaasi waxay ku saabsan tahay wiil walaal ah oo dalkan ku xanuunsanayo oo la yiraahdo Maxamed Cumar Xuseen, oo 2023-kii bilowgiisa waddankani soo galay oo magangeli weydiistay. Halkii ugu horeysay oo magangeli weydiistana waxay ahayd magaalada Bremen, gobolka Bremen. Kadib magaaladaasi waxay u transfertay Maxamed magaalada Schwerin, camp ku yaalo oo la yiraahdo Steinbuchholz, gobolka Mecklenburg. Halkaas ayaa processkii amaba qorshihii magangelyadiisa uu ku dhamaystay. Kadib waxay magaaladaasi u transfertay ama ay u wareejisay magaalo kale oo la yiraahdo Neubrandenburg oo ka tirsan isla gobolkaasi Mecklenburg Vorpommern. Maxamed marka halkaasi loo transferay ayaa 2 toddobaad mar uu joogay waxa uu dareemay xanuun daran oo dhanka madaxa ah. Waxa uu u tagay dhakhtarka guriga ama Hausarzt-ka wax la yiraahdo. Marka dhakhtarkii guriga uu tagay, dhakhtarkii uu xaaladiis u sheegay. Dhakhtarku waxa uu soo qoray warqad Überweisung ah, waxaana uu kula taliyay inuu aado cusbitaalka weyn si loo soo baaro. Maxamed marka uu tagay cusbitaalka weyn ee magaalada Neubrandenburg, baaristu ay ku sameeyeen dhakhaatiirta magaaladaasi, waxaa loo sheegay in madaxa ay kaga taalo buro, buradaasna ay isu bedeli karto cancer, halis ay ku tahay noloshiisa. Sidaa darteed loo baahan yahay operation in looga sameeyo oo burada laga saaro meesha. Maxamed waa uu yeelay. Hooyadiis ayaa waxa uu ogeysiiyey walaalihii in uu geli doono dhakhtarkaas, ayna la socdaan. Cid kale oo uu ogeysiiyey oo Jarmal joogto ma aysan jirin. Maxamed sidii ayaa operationka loogu sameeyey. Qayb ka mid ah buradii ayaana laga soo saaray. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen qayb labaad oo qaliina inuu geli doono. Maxamed sidoo kale mar kale waxa uu ogeysiiyey waalidkiisa, waxaana uu yeelay in qaliinkaasi lagu sameeyo. Kadib qaliinkii labaad, Maxamed waxa uu saameeyey noloshiisii oo xagga neerfayaashii iyo koomo uu muddo galay ayaa Maxamed ku dhacday. Mar ayuu soo naaxay dhowr bilood kadib oo uu koomo ku jiray. Kadib haddana waxaa lagu sameeyey qaliin saddexaad, waxaana uu galay koomo toos ah. Markaas qiyaastii ilaa iyo hadda ku dhowaad 2 sano ayuu Maxamed koomo ku jiraa. Maxamed marka hooyadiis iyo markii ay waayeen, waxay la soo xiriireen wiil ay qaraabo ahaayeen oo Jarmalka joogay. Waxay yidhaahdeen, "Wiilkii baan weynay, markii ugu wardambeysayna halkaas inuu joogo noo soo sheegay, bal cisbitaalkaas tag oo wiilkii ka wardoon." Wiilkii ayaa cisbitaalkii tegey. Kadib waxa uu la kulmay Maxamed oo kooma ku jiro. Muddo kadib dhakhaatiirta cisbitaalka magaalada Brandenburg, Neu Brandenburg, wax waa ka qaban waayeen oo waxay u direen, u wareejiyeen cisbitaal ku yaal magaalada Rostock, isla gobolkaasi Mecklenburg.
Dhakhaatiirta Rostockna sidoo kale muddo ayay la tacaalayeen Maxamed, laakiin wax waa ka qaban waayeen. Markii ay wax ka qaban waayeen dhakhaatiirta magaalada Rostock, waxay u wareejiyeen magaalo yar oo Rostock aan ka fogeyn oo la yiraahdo Stralsund, guri ku yaalo oo loogu talagalay dadka laga deyriyey xaaladooda. Maxamed gurigaas ayaa la geeyey si halkaa geerida uu ugu sugo. Waxaa dhacday marka walaalo Soomaaliyeed oo degan magaaladaasi Stralsund inay ka war helaan in wiil Soomaaliyeed uu guri dadka geerida sugaya lagu xareeyo inuu ku jiro. Meeshay ugu tageen kadib waana soo wargeliyeen annaga ka hay-ad ahaan Ani Charity, si inta karaankeena ama wax aan ka qaban karna gacan aan uga geysano arrinkaas. Waxaan tagnay magaaladaasi Stralsund uu Maxamed hoyga uu kaga jiro lagu xanaaneeyo. Welina coma ku jiraa runtii, oo wuxuu ku jiraa xaalad adag runtii. Kadib waxaan la hadalnay dhakhaatiirtii asaga qaabilsanaa ee qaliinada kusoo sameeyey iyo sidoo kale haweeney u ahayd waxa la yiraahdo Betreuer ama Vollmacht Betreuer. Waxa aan ka wareysanay xaaladihiisa. Sidoo kale walaalo Soomaaliyeed oo iyaguna nooga horreeyay meesha oo xaaladiisa wax kala socday ayaan iyagana wareysanay oo warbixinna siiyey oo xaaladda Maxamed ku saabsan. Dhakhaatiirta waxa ay gaareen go'aan ah in Maxamed uusan sii noolaan doonin, sidaa darteed aan loo baahnayn haddi kadib in Maxamed lagu bixiyo juhdi badan oo la xiriira inuu helo gargaarka degdega sida emergencyga, haddii xaaladiisa ay xumaato in guriga laga soo qaado oo ambulance lagu qaado oo magaalada Neubrandenburg loo qaado cisbitaalkeeda ama xagga Rostock loo soo qaado, inuusan heli doonin, bartiisa lagu hayn doono, halkaana uu geerida ku sugi doonaa. Saasay go'aamiyeen, walow markii hore ay sheegeen inay doonayaan dhakhaatiirta in Maxamed ay nafta dhaafiyaan oo ay u raaxeeyaan, sida iyagu hadalka ay u dhigeen, maadaama uu ku dhibtooday nolosha muddo 2 sano ku dhowna uu koomo ku jiro, xubnahana dhammaan ay qalaleen oo ay istaageen. Keliya meesha hadda uu ka nool yahay oo ka nuxnuxsanayo ay tahay inta yar ee indhaha iyo maskaxda oo maqalka iyo uu gaarayo iyo fahamka. Aniga qudheyda meeshaan ugu tegay waxaan ku idhi, "Maxamed walaal, ma imaqashaa? Haddii aad imaqasho wax un samee si aan u ogaado inaa imaqlaysid." Marka waxaan xasuustaa hal gacan buu faraha laba farmiya buu dhaqdhaqaajin karaa, far ka mida buu ii dhaqdhaqaajiyey. Markaan u sheekayey oo aan iri, "Ma maqlaysaa?" farti buu ii dhaqaajiyey. Saas macnaheedu waxaa weeye in Maxamed weli uuna fahmayo, uuna maqlayo, laakiin jirka inta kale oo dhan uu kooma kaga jiro, keliya nolosha intaa ay kaga soo hartay. Marka Ilaahay waxaan uga barinaynaa marka hore caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo. Dhakhaatiirtu saan idin sheegay waxay dhaheen waanu qaarijinaynaa arrinkaasi, waanu kala doodnay oo marka annaga warka aan helnay waxaan niri iyo dad kaloo Soomaali ahba caqligal ma ahan oo diinteenu ma ogolo arrinkaasi, ka fogaada. Way naga yeeleen, laakiin waxay ku adkaysanayaan ilaa iyo iminka in Maxamed uusan heli doonin wax gargaara oo emergency ah, sababtoo ah Maxamed dhiiggiisa waxaa raacay infection, infectionkaasi raacay waxa uu halis ku yahay noloshiisa. Sidoo kale Maxamed keliyaha waa ay gabeen shaqadii oo waxa ay sameeyaan kaadihaystiisa dhagxaan. 2 ama 3dii isbuucba mar ayaa waxa uu baahan yahay in la nadiifiyo oo dhagxaantaasna laga soo saaro. Sidoo kale Maxamed caafimaad ahaan maanta aad buu u hooseeyaa, xaaladiisana dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen inay tahay mid aad u hooseysa. Laakiin annaga dad muslimiina nahay, raxmadda Ilaahay lagama quusto. Maxamed weli waa uu nool yahay, waxaana jecelnahay inta adduunyadan daqiiqad ka mid ah ay uga hadhay inuu sii noolaado oo adduunkiisa uu ku qaato xanuun ama caafimaad, wixii hadba Ilaahay u qoray. Marka annaga taasaan ku dadaalnay. Waxaan kaloo hadda ku dadaalaynaa in dawooyinka Maxamed loo fasaxo, maadaama dhakhaatiirtu ay ka joojiyeen oo ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa Maxamed inuu geeriyoodo, sababtoo ah noloshuu ku dhibtooday muddo 2 sano ah buuna sariir saaran yahay. Marka qadarka waa lagu sabraa. Waxaa laga yaabaa qofka saas ay leeyihiin maanta in Ilaahay agtiisa waxba kama ahana inuu soo istaago, uu cagihiis ku socdo, oo noloshiisa iyo adduunyadiisa uu mar kale dib u raacdo.
Maxamed taariikhdiisa haddaan idinka dabageeyo, waan soo booday ama waa hadal hilmaan kuma jiro, waa soo hadal dhaafay. Maxamed markii uu yimid 2023-kii dalkan Jarmalka, waxa uu ahaa nin aad u xoogan. Sawiradiisa, xaaladda hadda uu ku sugan yahay iyo sidoo kale xaaladdii uu ku sugnaa markii waddankan uu imaanayay oo cusbitaalka cagihiisa ku tegayay. Guntii iyo gabagabadii, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa Maxamed inaad u ducaysaan. Runtii xaalad adag buu ku jiraa. Ilaahay waxaan ka barinayaa inuu caafiyo. Welwel badanna waxaa qaba waalidkii dhalay oo wiilkooda uu ka fog yahay. Marka waxaan ku dadaalaynaa hooyada inay halkan timaado oo ay Maxamed u timaado iyo in dawooyinka dib loogu fasaxo. Arrintaasna sharci baan la tiigsan doonaa, insha Allah. Sidoo kale warbixintan safaaraddeena Soomaaliya ee dalkan Jarmalka, safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo madaxda safaaradda waanu gaarsiinay. Marka insha Allah khayr badan baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.